بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 22aad, kana mid ah manduumatu Safwat Zubad lilimaam Ibnu Raslaan raximah allahu tacaala. Qaala raximah allahu tacaala: baabu arkaani salaah. Salaada arkaanteeda ayuu baab yahay. Hadaa baabu bayaani axkaami arkaani salaah. Salaada arkaanteeda cadaynteeda ayuu baab yahay. Wa ruknuna waa jamcu ruknin weeyo. Arkaanta waa jamcu ruknin. Ruknin waxaa la yidhahdaa waa addaakilu fii maahiyatiha bikhilaafi shart. Waa shayga waxaa daatadiisa dhexda ku jira ayaa la yidhahdaa rukni. Shardiga laakiin waa xaqiiqada shayga waxa ka baxsan baa la yidhahdaa, fainahu alkhaariju can maahiyatiha. Oo maalan tahaarada waa shardun lisalaa, waana khaarijun can isalaa. Amaa faatixada waa rukni, waa daakhil oo salaada dhexdeeda ah. Ilaa shardiga iyo maxaa la yidhahdaa rukniga meelna way iskaga imaanayaan, meelna way ku kala tegahayaan. Oo shardiga waxaa weeye wuu laasimahayaa oo arkaanta wuu la soconayaa. Maalan dahaarada qofka hadday ka burto salaadda markuu galo, waa salaaddiisa waa ka kac. Marka shardiga waa shaycun waxaa weeye khaariju lmaahiya, maca istimraarkiisana ay tahay ay laasim tahay. Wahuwa aladii yataqadamu cala asalaa wayajibu istimraar way dhahan. Waa waxaa salaada ka hormarahayo oo dahaaradii wixii lamid ah in uu sii socdana ay laasimta. Amaa rukniga waa mashtamala calayhi salaah, waxay salaada ay dhexdeeda kulansato ku dhex jiro, karukuuci iyo wasujuudi iyo qiraa'ati alfaatixati iyo walqiyaam wanaxwi dalik. Salaah maxaa la yidhahdaa? Waa adducaa. Horaan usoo sheegnay adducaa. Salaada waxay leedahay arkaan oo hadda aan guda gallay, iyo shuruud waxa la yidhahdo horey aan usoo marray, iyo waxaa weeye sunan waxa la yidhaahdo. Sunanka laba u qaybsamahayo, hay'aad iyo abcaad bay u qaybsamayaan. Hay'aad iyo abcaad ayay u qaybsamayaan. Marka abcaadu salaa iyo hay'aatu salaa waan u tegi doonaa. Labadaas marka sunankay hoos tagaan, sunanu salaa bay hoos tagaan. Arkaantana waa tan hadda uu noo sheegi doono oo uu leeyahay arkaanta salaada waa 13. Horeyna waan u soo marnay, Abushujaaca baan kusoo faahfaahinay. Arkaanta salaada 13 sida imaamka hadda maray oo minhaajkan Imaam Nawawi ku maray. Qolyana waxay ka dhigaan 14, qolya waxay ka dhigaan 17, qolya waxay ka dhigaan 18. Marka arkaanu salaa waa meeqaa? Waa 13 baad dhihi kartaa. Arkaanu salaa waa meeqaa? 14. Arkaanu salaa waa meeqaa? Waa 17. Arkaanu salaa waa 18. Intan waxaa weeye Abushujaaca iyo Yaaquudkii baan kusoo faahfaahinay. Arkaanta marka hadda uu doortay waa 13, oo wuxuu ku yidhi arkaanuhaa 13 niya fi lfardi qasd alficli walfardiya. Waddadii marka Imaamu Nawawi uu minhaajka maray ayuu asagana doortay, ayuu asagana u doortay oo 13 rukni ayuu ka dhigay. 13 rukni markii laga dhigahayo, dumaaniiniyaadkii ayaa marka waxaa weeye la xisaabin oo waxaa lagu sujuuddii baa la xisaabin, dumaaniyada lama xisaabinayo. Laakiin 14 markii laga dhigo, dumaaniiniyaadkii afarta ahaa ayaa waxaa hal xab laga xisaabinaya. Marka waxaa weeye 17 laga dhigana, afartii dumaaniiniye iyo saddexdan baa lagu dari, 17 marka saas ku noqonay. 18 marka laga dhigahayana niyat lkhuruuj ayaa lagaga dhigaya 18, waana ra'yi daciif ah. Niyat lkhuruuj saasay 18 rukni ku noqonaysaa. Arkaanta salaada waa shay aad u muhiim ah. Rukniga waxaa lagu mathalaa salaada sideedaba sida qofka oo kaleeto, insaanka. Rukniga madaxa ayuu laboosiya dheheen, rukniga salaada madaxa ayuu laboosiya. Shardigana waa sida nolosha oo kaleeto, xayaatada. Weysada hadday kaa burto salaadii ma soconayso, nafta hadday kaa baxdana insaaniye ma soconayso, way tegaysaa. Abcaadda waxaanay leeyihiinna oo sunanka ah, acdaadii xibnihii ayay salaadda ooga dhigantaa le. Hay'aadkana waa dareenka qofka, shucuurka iyo dareenka.
Marka insaanka ama waxaa weeye insaanka ayaa lagu matala salaada, insaanka ayaa lagu matala. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أركانها 13 نية في الفرد قصد الفعل والفردية، وأوجب مع التعيين أما ذو سبب والوقت فالقصد والتعيين وجب. أركانها أي أركان صلاة، صلاة أركان تيدا 13 أي 13 و13. النية نية يا أهريس، النية نية يا أهريس. في الفرض قصد الفعل والفردية. أوجب تادم سوق أوجب واجبي في الفرد صلاة فرض كاهد قصد الفعل فعل كيناد قصده iyo walfardiyati faradnimadeeda inaad u qasado maca tacyiini salaada adigoo bardhabahayo oo duhur iyo casar iyo waxay tahay niyadu kala sheegaya. Amaa du sababi, ama naflu sunnadii du sababi sababtu saaxiibkeed sida qorax madoobaadkii iyo roobdoonkii waxay lamida weeyaane iyo walwaqti waqtiga uu saaxiib ka ahayd falqasdu ay qasdu lficli ficilkii inaad u qasdado unbaa la rabaa iyo wa tacyiinun inaad bardhowdo oo salaaday tahay aad bardhowdo wajaba kaas baa waajibi. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay arkaanta salaada. Arkaanta salaada wuxuu ku yidhi waa 13, mid mid buuna u sheegi doonaa. 13 weeye calaa ra'yi marka aan bijacli dumaaniinati fii maxalliha arbac hay'atan taabicatan lirukni markaan ka dhigno ayay 13 noqonaysaa. Niya ugu horraysuu ku yidhi. Niye maxaa la yidhahdaa? Niyada waxaa la yidhahdaa luqada carabeed waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Qasdu shayi muqtarinan bificlihi ayaa niye la yidhahdaa. Waa shayga in aad u qasado ayadoo uu la xariiro samayntiisa. Maxalka iyo booska ay dhacdana waa qalbiga, waa qalbiga. Niyada waa qalbiga oo qofka inuu ku dhawaaqa laazim maaha, inuu qalbiga ka niyoodo baa la rabaa. Haddii aad qalbiga ka niyoonin laakiin nawaytu usalli farad alcasri arbaca rakcaatin adaan lillahi tacaala allahu akbar aad tiraahdo, qalbigaadana uu meel kale ku maqan yahay, waxba kama jiro. Waxa ka aakibka u muhiimsan waa alqalbu, waa qasdu shayi muqtarinan bificlihi wamaxaluhaa alqalbu. Ama talafud waa in lagu dhawaaqo laazim ma aha, wey in lagu dhawaaqa laazim ma aha oo madhabka dhexdiisa waxaa weeye shardi ma aha. Safiinana aan kusoo marray watalafadu biha sunna inuu yiri inacna macnaa mustaxab, mustaxab ee laazim ma aha in lagu dhawaaqo. Wuxuu ku yidhi niyadii marka salaada markaad xidhanayso horta dhowr arrimood baa muhiim ah, dhowr arrimood ayaa muhiim ah. Waxaa waajiba horta salaadan inaad faradkeeda u qasato. Markaad niyoonayso salaadan farad inay tahay waa inaad u qasadood u niyooto. Ficilkeedii samayntiina waa inaad u niyooto, fardiyadeedana waa inaad u niyooto. Dhowrka arrimood baa lagaa baahan yahay. Salaadan fardiyadeeda, qasdu samaynteeda iyo tacyiinkeeda, bardhabideeda. Oo salaada ay tahay waa inaad niyada ku sheegto, niyada. Oo markaad salaada xiranaysa dad casar iyo duhur waxaad xiratay baad garanayn, salaada kuma xirno. Markaad salaada gelaysa waxaa lagaa rabaa in aad niyooto salaada aad tukanaysa inay tahay casar, faradna ay tahay. Waxa u muhiimsan waa taas. Ficilkiina hadda waa samayntaas oo qasdiga aad u qasada. Dhowrka arrimood waa in laga helo. Oo wuxuu ku yidhi anniyatu fi lfardi qasdu lficli waalfardiyati maca tacyiin. Waa ficilkii samayntiisa waa inaad u qasado, fard inay tahayna waa inaad niyadii geliso, tacyiinna waa inaad bardhowdo oo salaada ay tahay aad sheegto ood magacowdo ood maaragtay niyada ka magacowdo. Hadda afka inaad ka magacowdo laazim ah. Salaada waa tee? Waa tafararka ah, alfardiyatu wa qasdu ficliha maca tacyiin. Saddexda arrimood baa lagaga baahan yahay. Salaadaas waa faradkii. Salaaddii sunna hadday ka war, sunna hadday tahay labaa loo kala qaaday, waan soo marray. Sunno wakti leh sababna leh, iyo sunno aan wakti lahayn oo iska sii daysan. Wuxuu ku yidhi ama du sababi, ama naflu du sababi kalistisqaa'i wa khusuufi alqamar washams, kusuufu shams, qorax madoobaadkii oo qoraxdii baa madoobaatay maalan. Salaadaas waa salaad sunno ah, laakiin Waa salaad sabab u saaxiib ah oo qoraxda madoobaata owgeed baa loo tukanaya. Marka iyada maxaa lagaaga baahan yahay? Waa qasdu inaad u qasado salaadaas maca tacyiini inay salaad qorax madoobaad tahayna aad marka waxaa weeye niyada aad niyooto. Laazim maaha fardiya ilan farad ma kuwa niyada. Marka laba arrimood baa lagaa baahan yahay salaadda hadday tahay sunno tahay, sunnada hadday sababiye tahay, laba arrimood baa lagaaga baahan yahay. Waa inaad u qasado, waa inaad tacyiimiso, labadaasaa lagaaga baahan yahay. Amaa nafliga hadday tahay wuu noo keeni doonaa, nafliga mutlaqa wuu noo keeni doonaa ayada waxay u baahantahay. Arkaanuhaa ee arkaanu salaati, salaadda arkaanteeda 13, 13 inuu dhahay ila marka waxaa weeye, laakiin wuxuu oga lidaruurati shicri wataada u gooy 13 niya hadduu dhaho way ka hadlaabi. Marka 13 saas gooy, 13 13 wa. Anniyatu niya ayaa ka kow eh fi lfardi, farad dhexdiisa, qasdu lficli ficilkood u qasado, iyo walfardiyati faradnimadeedii, wa awjib waajibi maca tacyiini, tacyiin maciisa xaal ay tahy oo aa salaada berdhawayso casar iyo duhur iyo maqrib aad kala saarayso, niyad aad ku kala saarayso. Amaa du sababi, ama naflu sunnadii du sababi sababtu saaxiibka, sidii salaaddii roobdoonkii iyo salaaddii qorax madoobaadkii wixii lamid ah, wal waqti waqtigan oo saaxiib ka ahayd oo ilaa waqtigeeda waxaan idhi salaada sababta u saaxiibka intay qoraxda madowdahay baa salaadaas waqtigeeda waa intaas. Falqasdu ay qasdu lficli, salaada samaynteeda waa inaad u qasado, wa tacyiinun waa inaad niyooto oo salaadaas midda sabab u saaxiibka inaad khusuuf iyo roobdoon waa inaad niyooto ood iyada u niyooto ood bardhowdo. Wajaba kaas ayaa waajibay. Kalwitri sida salaada witrka oo kaleetaba weeyaan. Salaadaha sababku saaxiibka waxaa weeye kalwitri witrka oo kaleeta weeyaan. Ay mithaal aladii lahu waqtun, waqti bay leedahay witrka, habeenkay dhacdaa ilaan dhalaarta witr ma laha, salaatu nahaari witr ma laha, salaatu leyl baa witr leh. Waa salaad waqti u saaxiiba. Marka amaa mutlaqun, ama naflu sunnadii mutlaqun mid la sii daayey oo min naflihaa sunnadeeda ah, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday takfii waxaa ku filan, fa fiihi dhexdiisa takfii waxaa ku filan niyatu niyo lificlihaa inaad samayso niyoto bes, duuna idaafatin ayadood u idaafaynaynin lidiljalaali allihii weynaa aad u idaafaynaynin, wa cadadi ragcaati iyadoo ragcaadkeedina aad niyoonaynin, waistiqbaali qiblana aad u jeedsanaynin. Imaamka meeshan labadan beyd ee kale wuxuu ku sheegay salaaddii waxaan idhi sunno hadday tahay oo sabab u saaxiib tahay ama wakti leedahay, salaadda hadday wakti leedahay ama sunno daa sabab in ay tahay, waxaa waana salaaddii ficilkeedana waa loo qasdi, niyana waa lala imaan oo bardhowid ah oo salaada kusuuf inay tahay iyo inay witir tahay iyo waa la kala sheegi. Amaa hadday noqoto sunno laiska sii daayey, maxaa ku filan? Samaynteeda inaad u qasado baa laazim. Waxaa la rabaa un niyatun lificlihaa besaa lagaa rabaa, xataa inaad Ilaahay u tukanaysa dartii iyo lagaama rabo. Maxaa yeelay waxaa la og yahay salaadda inaysan u noqonaynin ilaa lilaahi, allo unbaa un iskale waxaa waaya u tukanaysaa. Ee dar Ilaahay inaad u tukanaysa inaad niyooto laazim maaha, dar Ilahay inaad u tukanaysa inaad niyooto laazim maaha. Oo waxay isku qabteen qofka hadduu yidhaahdo low qaala usallii lithawaabi illaahi tacaala aw lilharabi min ciqaabihi, hadduu yidhahdo ka warrami qofka hadduu nawaytu usalli waxaa weeye lithawaabi illahi, Ilahay inuu iga ajirsiiyaan u tukanaya. Ka kale wuxuu niyoodaybo waxaan u tukanayaa Ilaahay inuu naar igaga badbaadiyo. Salaaddii ma ansix bay dhaheen fuqahada? Haa bay dhaheen, way ansix, saxad, way ansaxmaysaa, lianna asalaa ama ajir raadi ama cuquubo kaga carar laa takuunu ila lilaahi, Ilahay may u ahaataa, Ilahay may u ahaataa. Wuxuu yidhi amaa mutlaqun min nafliha oo sunnadii salaaddii sunnadii fa fiihi takfii niyatu lificliha duuna idaafatin ayadoo loo idaafaynayn lidiljalaali allihii weynaa oo liajli illaahi baan u tukanay inaad tiraa laazim aha oo qalbiga gelis liajli illahi inay tiwaaba salaadaaba ebo. Wa cadadi ragcaad sunnadana tiradeeda in la sheega laazim aha. Salaad sunnaad Allahu akbar dhihi adoo dhexda ku jiraad hal ka dhigan ama haddii kale labaad ka dhigan ama shanaad ka dhigan, waa iska wadan hadaad maagto. Laazima inaad niyadeeda markaad bilaabaysi sii sheegto cadad ragcaati annafl almutlaq, annafl almutlaq. Waistiqbaal alqibla laazim maaha salaad sunna ah Safar baa tay maalan, baskiyaa dhaqaaqay dhankaas iyo wuxuu dhaqaaqay Mombasa xaggeeda u dhaqaaqay, salaad sunna waa iska xiranaysaa kursiga adoo fadhi. Laazim maa inaad qiblada u jeesato, dhankaad u socotaa iskaga tukan, dhankaad u socoto ayaabaad iskaga tukanaysaa. Wastiqbaal alqibla ay duuna istiqbaal falaa tajibu niyatuhu, laazim maa inaad qiblada u jeesato. Dahaarun baa iyada lagaa rabaa bas. Kalwitri, witrkii oo kaleeto wayaan salaada waqtiga uu saaxiibka ay lidil waqti weeyaane. Amaa mutlaqun, mid la sii daaya oo min nafliha ee min nafli sunnati, sunnada nafligeeda ah, mideeda sunnada ah, fa fiihi waxaa ahaaday takfii, waxaa ku filan, fa fiihi dhexdiisa takfii waxaa ku filan niyatu, niya ku filan oo lificliha ficilkeeda loo qasto, duuna idaafatin ay duuna wujuubi dikri idaafatin, ayada oo aan la sheegin waajibnimadeeda idaafa Ilaahay loo idaafeeyo, lidiljalaali allii weynaa in loo idaafeeyo, wa cadadi ragcaati, ayadoo la bardhabin sunnada ragcaadkeeda, wastiqbaali ay wastiqbaali qiblati, qiblada ayadoo loo jeesanin oo dhan kasta loo tukan karo. ثاني قيام قادر القيام، وثالث تكبيرة الإحرام ولو معرفا عن التنكير، وقارن النية بالتكبير. ثاني midda labaad oo min alarkaani ka mid ah, ثاني ay min alarkaani, midka labaad oo arkaanta ka mid ah salaada, qiyaamu qaadiri, qiyaamu qaadiri lqiyaami, qiyaamu istaag weeyo, qaadirilqiyaami istaagga kii awooday uu istaago ayaa arkaanta ka mid ah salaada. Wa ثالث rukniga saddexaad waxaa weeyo, wa ثالث midka saddexaad oo min alarkaani ka mid eh weeyaane, takbiiratu lixraami, niyadii waxaa weeye salaadda lagu xiranhayay inaad u takbiirsato oo Allahu akbar aad tiraahdo, walow mucarafan, mid la waxaa weeye tacriifiyeyba ha noqoto, can tankiiri ay bedela tankiiri, nakaranimadeeda waxaa weye iyadoo laga bedelayo. Wa qaarana niyata ay waqaarana ula xiriirsiiyey, annaawi baa kuu qadaran, anniyata ula xiriirsiiyey bitakbiiri, takbiirta uu la xiriirsiiyey, fii kullihi ay fii kulli takbiiri, takbiirtoo dhanna xatman waajib. Wa mukhtaaru limaami, imaamka siduu doortay Abilmacaali weeyaane, iyo wanawawiyi oo imaam Abi Zakariya Nawawi siduu doortay, wa xujati lilislaami ay wa xujat lislaam imaam Abi Xaamid Alghazali siduu doortay asagana xujatulislaam ninkaas weeye laqabkiise, waxay doorteen muqaaranadaas inay tahay uun curfiye tahay. Yakfi waxaa ku filan bian yakuuna inuu ahaado qalbu lfaacili, qofka faacilka qalbigiisa, mustaxdira niyati ay niyat alwaajib, niyada waajibka inuu niyada waxaa weeye qalbiga ku qabsado, hayra kaafili, mid hilmaamsan hayrkii waa inuu yahay. Imaamka meesha dhowr masale ayuu ka guda galay. Horta wuxuu noogu sheegay laba rugni oo arkaanta salaada ka mid ah. Rugniga labaad waa qiyaamu qaadiri lqiyaami, waa in uu istaago salaada qofka awooda istaag inuu ku tukado. Maxaa kaa baxa? Qofkaan awoodin inuu istaag ku tukado salaada fadhiga ayuu ku tukanayaa. Intuu awoodo ayuuna salaada istaagga kala imaani. Istaagga waa rukni, inaad dayacdo lama rabo. Dadka marka kuraasta ku tukado oo dhabarkay xanuunhayaan, marka kalena soconhayo, salaadda inay fadhiistaan lama rabo. Haddayba istaagi karaan istaag way istaagahayaan. Marka imaamka uu rukuuca fadhigooda ha iska aadaan. Laakiin adigooba awoodo inaad istaagnaato, inaad kursi kusii bilaabato lama ogolo, lama ogolo. Marka yaa la dhaliilsanin wa. Waxaa weeye alqiyaamu, qiyaamu lqaadiri waa ruknun min arkaani salaati. Qofka hadduu kas u yeelana salaaddiisa way buraysaa. Isagoo istaagi kara hadduu fadhi ku tukado, salaadana ay farad tahay, salaaddiisa waa ka kac, salaaddiisa waa ka kac, lianna cudurka uu oga tegey waa qaadirun cala alqiyaami. Hayr alqaadir ayaa loo ogolaa inuu fadhi ku tukado, hayr alqaadir ayaa loo ogolaa inuu fadhi ku tukado. Qiyaamu alqaadiri baa ah qodobka labaad. Wa thalithun, qodobka saddexaad oo arkaanta ka mid ah waa takbiiratu lixraam. Takbiiratu lixraam, qofkii salaaddii inuu takbiirsado oo niyadii maca takbiir uu la imaado oo uu yidhaahdo Allahu akbar, waa inuu yidhahdo takbiirat lixraam. Nawaytu salli farad duhri arbaca ragcaatin iyo casr arbaca ragcaatin adaan ila muqtadiyan, waxaas looma baahno, laazim maaha. Qofkii hadda dhehee waan rabaa dhaasa, waxa weeye dhib ma laha, ha iska dhaho, laakiin salaad weli kuma xirmin. Intaad leedahay nawaytu salli farad alcasri arbaca ragcaatin adaan lillahi tacaala muqtadiyan, intaad ku hayso wax salaada kuu xiranta ma laha. Maxaa la sugayaa? Allahu akbar. Walidaalika hadday waxay dhaheen Qofka intuu nawaytu salli farad duhri arbaca ragcaatin uu yidhaahdo, uu soo tiriyo, warweylahaas qabto uu yidhaahdo, kadib Allahu akbar, salaadiisa wax dhib ma lahay dheh. Intii ka horrey salaad ma xiran, waa nin iska hadlayo uun, sheekada caadi buu ka mid yahay. Laakiin fuqahada waxay leeyihiin qaarkood, qofka si qalbigiisa uu istixdaariyo oo salaada uu qalbiga uu soo khushuuciyo, wax xirasho lahaan waa ijtihaad un fuqaha qaar ay samaysa, waliba ragga mutaakhiriinta dambe. Laazimna ma aha. Marka salaada maxaa weeye? Subnaha sal ly slam waxaa ka siman, waxaa ka sugan: idaa qumta ila salaati fakabbir, Allahu akbar dheh. Markaad Allahu akbar dheh, seed u dhihi marka? Walow mucarifan can tankiiri. Qofkii waxay dhaheen haba tacriifiya hadduu dooni. Qofkii waa jaahil oo Allahu akbar ma u dhihi karo, oo muxuu samaynayaa? Akbartu tacriif gelinbo, Allahul akbar bu, Allahul akbar, walow mucarifan can tankiiri. Meeshii la rabay Allahu akbar tankiir laga rabay ayuu wuxuu la yimid wuxuu ka dhigay macrifu ka dhigay, al buu geliyey, Allahul akbar buu. Dhib malay dheen fuqada. Walow mucarafan, mid tacriifiye haba noqdo, can tankiiri ay bedela tankiiri, meeshii nakirada ahayd oo akbar ahayd mid al geliyaba ha ka dhig hadduu doonay. Oo waxay leeyihiin tankiirkaas ama tacriifkaas dhib ma keenayso, lianna ziyaadata, waxay dhaheen, laa tamnacu isma takbiir. Takbiirka oo Allahu akbarta ah, akbartaas asha la geliyey uma diidaysa Allahu akbarnimada. Laakiin waxay dhaheen haddaad cagsi ka dhigto ka war, akbaru Allahu aad tiri, ka kacayna salaadaha lagama jiro. Laakiin tacriifka hore dhib ma keenayso. Ama alcaksu, cagsiga waa maya waay. Akbar Allahu ati falaa tancaqidu bay dhaheen aslan, liannahu laa yusama takbiiran bay dhaheen. Haddaad tiraa akbaru Allahu aad tirahdo, takbiir lama yirahdo dhaheen. Waxaas takbiir maxaa la yidhahdaa? Allahu akbar. Haddaad dooni jaahilnimaha ku geysa, Allahul akbar iska dhahda dooni, taa dhib ma lahayn, ilaan takbiirtii ma bedelayso. Walow mucarafan can tankiiri, saasaa laga wadaa marka. Waqaarini niyata bitakbiiri, masale kalaa meesha jirto marka oo uu ka bilowdo wiswiski iyo dhibaato ay ka bilowdo, fuqaha qaarna ay ku adkeeyeen dadka wiswiski iyo qofka inuu salaada xiran waayo meesha ay ka bilaabeen. Waxaa weeye markuu qofka Allahu akbar dhahayo, waxaa niyada waa inuu taxdiiriyo, niyada waa inuu taxdiiriyo. Qole marka waxay leeyihiin niyada waa in salaada dhan niyadii uu ku galayo hal mar, dacal iyo dababa waa inuu hal mar niyadii wada soo taxdiiriyay leeyihiin. Saa daraaddeed waxay dhaheen muqaarana waa muqaarana xaqiiqiya, la'aanteed salaad ma suurtagelaysay dheheen. Waa fuqaha qaar. Laakiin imaamka suu doortay Imaam Abulmacaali wa mukhtaaru limaam, imaam haddii la idlaaqa fi lmadhab oo sidan loo soo gaabiyo, waxaa laga wadaa Abulmacaali Aljuwayni, Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayntii baa lasoo gaabiyo, imaam lagu ekaystay. Laakiin alimaam markii la dhaho fi lmadhab wuxuu ku dhacayaa Imaamu Shaafici, laakiin imaamka hadda loola jeedo waa Abulmacaali Aljuwayni, Imaam Alxaramayntii oo lasoo gaabiyo, iyo Nawawi, Imaam Nawawi, iyo Xujat Lislaam Imaam Alghazali Abi Xaamid Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Abi Xaamid Alghazali. Wuxuu leeyihi, waxay leeyihiin saddexdaa nin, niyadan istixdaarka la keenayo curfigaa loo celmay dheh, waa muqaarana curfiya ayaa la leeyahay. Oo markuu qofka Allahu akbar leeyahay, qadarka niyada ay ka haleeli karta Allahu akbar curfi ahaan baa loo cilmi dheh. Ee waxaan aad leedihiin Allahu akbar iyo niyada waa inay dhakab isku dhahaan, waxay dhaheen waxaa keenaysa qofka inuu salaadda xirin waayo. Walidaalika dadka qaar waxay istaagaan maanta Allahu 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 akbar, Allahu akbar, 100 jeer buu ku celini salaadda laga in laga baxo. Maxaa isku qaban la? Niyadii salaadda iyo akbartii baa isku qaban la. Maanta o dhan markuu celcelin, marka waswaas oo dhan meesha ka bilowday dheheen. Marka iyaga waxay dhaheen Imaamu Nawawi iyo Imaam Abi Xaamid Alghazali iyo ninka la yirahdo waxaa weeye Abulmacaali, Imaam Alxaramayn, waxay leeyihin xaqiiqa curfiya bas aan leenahay. Curfiya maxaa waaye? Allahu akbarta iyo niyada, walow akbarta dambeba ha ahaatee, ha iska soo haleen, walow qadar aan curfi ahaan la dhehayn wuu daahay, hadduu niyada la yimaado dhib ma lahay leeyihin. Oo markaan Allahu akbar dhaho, qadar markaan akbar dhahay bay niyadii waxaa weeye dhab inaan casar tukanayo ayaa niyadii ay qabsato oo maskaxdii si fiican u geliyey, dhib ma lahay leeyihin. Lianna niyada waxaa weeye waa curfiya leeyihin, curfigaa loo celini, curfigaa loo celini, qadarka qofka uu keeni karaa loo celini, ee laazim maaha inay isku dhegto. Ee haddaad tiraahdo niyadii waan isqabadsiinaya Allahu akbar iyo niyadii hal mar aad tiraahdo, maanta tasiis ka bixays, marka waxay noqonaysaa Wareer bay noqonaysaa. Walidaalika wiil dhalinyaro maalin isku garab tukanayna, salaada ragcadii hore way dhaaftay. Waan soo dahay, safkan saddexaad baan ku jiray. Allah, hal mar baan isla xiranay salaadda, hal ragca basana dhaaftay, ragcaddii labaad isaga way dhaaftay. Maanta o dhan wuxuu ku celinayaa usalli usalli, Allahu akbar, oo haddana uusan, haddana uusan, Allahu akbar. Waxaasoo dhan maxaa kugu wad? Shaydaanka meeshuu taswiis ka bilowda meeshaas way. Waxa haddaa isku aragto iska goo, walow ay ku xirmadaa dooni, Allahu akbar iska dhe, soco, niyada jooji, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa yeelay wuxuu kuu furayaa baab aan xidhitaankiisa ay adagta oo la yidhaha baab waxaa weeye waswasa. Hadduu taswiis kugu furmana salaaddaa halis bay geli, inaad salaada jamaaca tukanin baa dhici. Saad uun maanta o dhan u celinaysa Allahu akbar, Allahu akbar, wayso niyada hal mar qalbiga ku qaba, fi amaan la siida curfiya laga rabaa. Waa say imaamka Abulmacaali iyo ay mareen. Muqaaranada waxay dhaheen waa muqaarana curfiya, ay tuqaarinu niyata atakbiira fi aakhiri juz'in minhu. Akbar ra'da dambe iyo niyada hadday iswaafaqaan, waxay dhaheen waa kifaaya, kifaaya way ku filanta. Waxay dhaheen mucarafan can takbiir waqaarin niyata bitakbiiri fi kullihi, ay fi kulli takbiiri xatman waajib, meel ay doonaan kala qabsato. Wa mukhtaaru limaami, imaamka iyo wanawowi, Imaamu Nawawi iyo Xujat lislaam maxay dhaheen ayag? Yakfi waxaa ku filan bian yakuuna qalbu lfaacili, qofka salaada tukanaya qalbigiisa, mustaxdira niyati, inuu niyada uu xaadir ay ku tahay, hayra ghaafili, uusan dhoohanayn bis. Qof dhoohanoo dee salaada xirinayo Allahu akbar iskalo iska hahamsanaya, toonkii meelahaasba ku maqan oo meelaha iska wareegaya maskaxdiisa, kaas haddee salaadiisa waa iska wax ka jira ma arka, waa salaad waxay. Laakiin waxaa la rabaa niyada horta bal la imow. Markaad salaada xiranayso niyada la imow, qadar ay haleeli karaanna ka dhig. Taasaa marka muhiimka, warkaasaana marka toosan wey. Thaanin, midda labaad oo min alarkaani ka mida, qiyaamu qaadiri lqiyaami, qofkii istaagga awooday inuu istaago waayo. Wa thalithun, midka saddexaad oo min alarkaani ka mida, takbiiratu lixraami weeyaane, walow mucarafan, walow haba ahaado waxaa weeye takbiirkaas mucarafan, waxaa weeye mid la tacriifiyey, can itankiiri, ay badala tankiiri, canta bimacnaa badlo, badala tankiiri, badalan can itankiiri alladii huwa aslun fi takbiiri oo ahaa Allahu akbar ahaa. Waqaarin la xari, waqaarana uu la xiriirsiiyo annaawi, waqaarini niyata, dadka qaar u qoraya waqaarini niyata, anigana waqaarana niyata, waqaarana ayuu u qoraya. Waqaarana hadduu qoro waqaarana naawi bay noqon faacilka. Waqaarana uu la xiriiriyey annaawi, ka niyoonaya, anniyata, niyada uu la xiriiray, bitakbiiri, takbiirta uu la xiriirsiiyo, في كله أي في كل تكبير حتما واجب نمو أي وجوبا. مقارنة ومقارنة عرفية. ومختار الإمام إمام أبو معالي الجويني إمام الحرمين سو دورتي، والنووي إمام أبي زكريا يحيى بن شرف الدين النووي، وحجة الإسلام أبي حامد الغزالي إمام محمد بن محمد الغزالي. يكفي waxaa ku filan bian yakuuna inuu noqdo qalbu lfaacili, ayay dhaheen, qofka tukanhaya ee faacilka ah qalbigiisa mustaxdira, mid xaadir ah, anniyata niyadii, mustaxdira niyati, niyadiisi waajibka mid xaadir tahay, hayra ghaafili, aan dhoohanayn waa inuu yahay dheheen. Uma anxanaa licajzihi an yantasib, man lam yudiq yaqcudu kayfa ma yuujib, وعاجز عن القعود صلى لجنبه وباليمين أولى، ومن خشوعه إذا قام ذهب صلى وجوبا قاعدا كيف أحب. ثم انت كدب انحنى وحاوي أي إذا عجز المصلي الفرض عن الانتصاب قائما، صلاة isagoo taagan hadduu tukan waayo, hadduu awoodi waayo oo uu awoodo an yusalliya munxaniyan, asaga oo qallocsan ama waxaa weeye fooraro uu awoodo, licajzihi, uma nxanaa foorarkiisi, licajzihi xanuunkiisi oo waxaa weeye xanuun ku yimid owgii, an yantasiba inuu istaagu awoodi waayo, dhib ma lahay dheheen. Man lam yudiq, qofkaan awoodin, alqiyaama yaqcud wuu fadhiisan, kayfa maa yuxibu, siduu jecel yuu u fadhiisan. Qofka hadduu istaagga awoodi waayo siduu dooni buu u fadhiisanaya oo xanuunsan yahay. Wa caajisun, midka awoodi waaya, can ilqucuudi fadhi, sallaa wuu tukanayaa, lijanbihi, dhinac dhinac buu salaadda u tukan, wabilyamiini, dhanka midig buu seexanayaa, owlaa bilyamiini, dhanka midig baa owlaa habboon. Waman axadkii khushuucuhu waxaa weeye salaadiisa khushuuceeda idaa qaama hadduu salaada istaag ku tukado dahaba uu tagahayo, sallaa wuu tukanaya wujuuban waajibnimo, qaacidan asagoo fadhiya, kayfa axaba, siduu jeclaado ayuu u tukan, siduu jeclaado ayuu u tukanayaa. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay qofkii salaadda hadduu istaagga awoodi waayo suu u tukanayaa, oo foorarkii saa inuu u foorarsado mooyeene uu saa u istaagi karin. Waxay dhaheen uma nxanaa licajzihi an yantasib, qofka awoodi waayo inuu istaago hadduu saa usoo foorarsado dhib ma laha, salaadda saa u tukado. Hadduu awoodi waayo foorarkaas Man lam yudiq alqiyaama yaqcudu kayfa yuxib, siduu jecel u fadhiisan, ama kursi ku fadhiiso, ama dabada dhulka dhigo, ama murabbac ka dhigo, ama jilbaha ku istaag, sidaa doon u fadhiiso. Fadhi baad aadaysa haddaad istaag awoodi weydo, kayfa ma axab. Qofkii awoodi waaya fadhi ka waran? Qofkii istaag buu awoodi waaye, fadhi buu haddana awoodi waaye, xanuunkaa kusii batay, sallaa lijanbihi bay dhin, dhinac dhinac buu u tukan, sallaa lijanbihi. Wa bilyamiini, dhanka midig inuu u seexdo oo saasaa u seexdo dhanka midig ayaa owlaa habboon bay dhaheen. Oo dhanka bidix, isagoo dhanka midig u seexan karo, dhanka bidix inuu u seexdo salaaddii u tukado ma habboonay dheheen, ma habboon. Waxaa habboon dhanka midig inuu waxaa weeye lisharafiha uu ugu tukado dhanka midig. Laakiin hadduu asagoo awoodo dhanka bidix u tukado, maca karaahatin salaaddii waa ansixi, maca karaahatin salaaddii waa ansixaysa. Beyd buu raaciyey marka: waman khushuucuhu idaa qaama dahab sallaa wujuuban qaacidan kayfa axab. Qofkii awoodi waayuu yidhi, qofkii ka cabsada salaadda hadduu istaaga ku tukado salaadda khushuuceeda inuu ka dhinto, oo maalan salaadda hadduu istaag ku tukado khushuucaa ka tegayabo, dad baa meesha ku ciyaaraya oo derbi yar oo qoorta uu ka baxsanayo uu ka bannaanka ka arkaya ku ciyaarayaanoo salaaddii haddii uu istaago inuu khushuuci ka dhinto ka cabsan, fadhi buu iskaga tukan buuri. Qowlka marka waa qowl daciif ah fi lmadhab, oo imaamka naadimka abyaadda kutubta qaar maba ku jirto, kutubta qaar kuma jirto. Anigu ii qoraya ma garanayo diin inuu qoraya kale. Waman khushuucuhu idaa qaama dahab inuu qoraya soo ma qorayso maaha? Ha, kutubta qaar ma imaamka markuu horu masaladan ku khaldamay wuu qoray, kadib markuu kitaabka sharxay wuu ka saaray, wuu ka saaray. Kutubta qaar baa soo qaadatay. Marka beydkan imaamka muxuu maray? Almacaali Juwayni baa wuxuu yidhi, baa la markuu tacriifinaya cajziga, alcajzu can waxaa weeye salaa, qofka salaada awoodaya markuu tacriifinaya wuxuu yidhi: hiya waxaa weeye an tulxiquhu mashaqatun tudhibu khushuuca, waa in qofka salaadiisa ay soo haleesho mashaqa khushuuciisa tagsiinayso. Imaamkan asagoo marka meesha tacriiftaas imaamu Almacaali Aljuwayni milicsanhayo ayuu beydkan saa ku tiriyey, macnahana saas loolama jeedin, saa daraaddeed isaga wuu ka noqday masalada. Marka waa salaada istaaggeeda waa waajib, khushuuc khushuuca kuma xirno, fadhi kuma tukan karta, khushuuca iga tegey fadhi baan ku tukan lagama yeelayo. Madhabka marka waxaa weeye qowlkaas waa qowl daciifa wey, qowl daciif. Uma nxana, foorarkiibuu u tukanhayaa, licajzihi, liajli cajzi buu u tukan, an yantasiba in cajisa, hadduu ka cajiso, an yantasiba inuu istaago oo istaagga uu ku tukado. Man lam yudiq, ninkaan awoodin alqiyaama waa kuu qadaran, yaqcudu wuu fadhiisanhayaa, kayfa maa yuxibu, suu jeceli. Wacaajisun, qofka awoodi waaye can ilqucuudi fadhi, sallaa wuu tukanayaa, lijanbihi dhinac buu u tukani, wabilyamiini dhanka midigta ayaa awlaa habboon u seexdo. Waman khushuucuhu, khushuucdiisa qofkii idaa qaama hadduu istaago dahaba ay tegayso, sallaa wuu tukanaya wujuuban waajibnimo, qaacidan asagoo fadhiyo, kayfa axaba, siduu jeclaado. ثم يصلي عاجز على قفاه وبالركوع والسجود أوماه بالرأس إن يعجز فبالأجفان للعجز أجرى القلب بالأركان ولا يجوز تركها لمن عقل وبعد عجز إن يضيق شيئا فعل. ثم يصلي، ثم intaa kadib يصلي wuu tukanayaa faradkii salaada faradkeyd, caajisun qofkii awoodi waayey can waxaa weeye can ilildijaac waay, qofkii dhinac dhinac inuu u seexda awoodi waayey ayaa kuu qadaran, qafaahu qadaad qadaad buu u tukan, saasaa u seexanaysaa qadaad qadaad, dhinacii baad awoodi weyso, qadaad baa u seexan, adoo saa u jiifo dhowr dhowr oo qadaad qadaad u jiifo ayaa salaaddii tukanaysaa. Wabirukuuci rukuucdii iyo wasujuudi sujuudiina aw maahu madacu aw maahu wuu ishaaraya alra'sa aw maa weye, haadan waa haa u sakti, aw maa wuu ishaaraya bira'si madaxa ayuu ku ishaari, allahu akbar, allahu akbar, allah, madaxu marra kor u qaaday, marra saas madaxuu ku ishaaraya. In yacjis hadduu awoodi waayo ka hor madaxii buu dhaqaajin waaye, in yacjis hadduu ka cajiso oo uu awoodi waayo can iliimaa'i bira'si waayo, fabilajfaani fayusalli waxaa waaye wuxuu ka tukanayaa waaye bilajfaani xirribuu ka tukan, xirribaha uu dhaqaajinaya, xirribu saa u dhaqaajin ayuu ka tukan. Lilcajzi, liajli alcajzi ajraa wuu socodsiinhayaa bilarkaani arkaanta, hadduuba awoodi waayo xirribi ka war haddana oo awoodi waayo, lilcajzi ajraa wuu socodsiinhayaa bilarkaani arkaantii, alqalba qalbiga ayuu ku socodsiin, qalbiga ayuu salaaddii waxaa waye maskaxda ayuu ka istixdaarsanoo qalbigu arkaantii ku socodsiin. Walaa yajuusu ma banaano tarkuhaa salaada ka tagiddeeda liman caqala, qofkii marka waxaa weeyo caqli yeesho caqligiisa uu joogo, wa bacda cajzin cajzi kadib in yudiq hadduu awoodo shay-un wax uun hadduu awoodo facala wuu samaynaya.
Meeshan wuxuu ku sheegay saddex bayd oo aad u cajiib qabta, saddex bayd oo aad iyo aad cajiib. Wuxuu yidhi qofka hadduu awoodi waayo salaaddii dhinac dhinac uu u seexdo, hadduu awoodi waayo ka warran, salaaddii mu iska daynaya? Maya, salaaddii ma daynaya. Muxuu samaynayaa? Qaad qaad buu seexanayaa, qaad qaad ayuu u seexan, waa loo weysayn, qaad qaad baa loo seexin. Wa birukuuci wasujuudi aw maahu bira'si, rukuucdii sujuudi marka la gaaro madax ayuu ishaaraya, madax ayuu ka ishaari. Sheekhu waxaa leeyahay hadduu awoodi waayo ka warran madaxii ishaaritaankiisa, wuxuu yidhi xirribuu ka ishaari, haddana xirribaha kuwaan ayuu ku ishaari, xirribahan ayuu ku ishaari. Fabilashfaani, indhaha baarkooda waa ama kuwan ka ishaar ama kuwan ka ishaar ku jira, indhaha baarkooda ku ishaari xirribihii buu dhaqaajin waaya haddana qalbigii laakiin wuu joogaa, xataa xirrib ma dhaqaajin karo. See la yeeli? Waxay dhaheen qalbiga ayuu kaga fikirayaa salaadda, salaaddii wuu tukanaya soo maa, qalbigu ku qaban. Salaad in la tukado loo kala kici waayo, adigoo digdiglaynahayo oo ordahayo oo bannaanka ordahayo oo iska qayilahayo oo cuntadii waxaa weeye xaabinhaya ayaa salaadda ciyaar ciyaar kaga tegi. Meeshana waxaa la leeyahay qofkii hataa xirrib dhaqaajin waayey qalbiga ha ka socodsii. Fuqahada maxay saa u leeyihiin? Waxay saa u leeyihiin salaada oo laga tago waa kufr, gaalnimo wa. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafara. Nabiga sal lla ly slam, annaga iyo gaalada waxaa uu noo dhexeeya salaada, ninkii ka tago wuu gaaloobay. Mooro islaamka ma jiro, xere islaam shuqulkuma laha. Adi iska sheego, adi iska sheeg haddaad dooni, muslim baan ahay, Maxamed baa la dhahaa, Cali baa la dhahaa, ha tukanin, maalin tuka maalin iskaga tag. Mooro islaam iyo xere islaam kuma jirto. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakahaa faqad kafara. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam uu yidhi dadka aan salaada tukanaynin waxaa lala soo xaadirin doonaa maalinta qiyaama maca Habiil iyo Qaaruun iyo kuwaas baa lala xaadirini. Nin kuwaas lala xaadiriyeyna xere muslim kuma jira de. Ma ninkii Haabiil maalka ninka lala xaadiriyey Haamaan iyo waxaa weeye ninka la dhihi jiray waxaa weeye Fircawn lala xaadiriyey iyo Qaaruun, Haamaan iyo Qaaruun iyo waxaa weeye iyo Fircoon, ninka hal goob laisla keenay oo hal meel laiskula kaxeeyey, ninkaa maa muslime? Shuqul kuma lihi, shuqul kuma lihi ninkaas. Saxaabadana gaalnimo umay arki jirin ilaa qofka oo salaada ka tago. Maa yarawna kufran ilaa tarku salaa. Waajmacat asaxaaba cala ana taariku salaati sawaan takaasala aw tahaawana aw waxaa weeye cajaza, qofka salaada tukan waayo in uu gaal yahay, sawaan camdan aw kaslan, ama kasa hoga tago ama kamaa hoga tago. Qofka salaada tukan waaya ee waktigeeda intuu galo iyadoo la aadaamayo ama salaadii oo la joogo u jeedo tukan waayo, iska dhaafo oo iska sahlado, laa shakka inuu gaal yahay. Meeshaas fuqahada qaar baa waxay u doodayaan aan iska dayno oo aan ka dhigno caasi aan ka dhigno, laakiin waan dilaynaa. Bal fiirade, waan dilaynaa laakiin caasi aan ka dhigno. Caasi oo xadkee ah? Waa xad aan dhoweyn way oo gaalnimo ah. Marka waa halis way salaada, waxaa weeye anyaanaha waxaa weeye la sahlan. Meeshan hadda dadkii oo waxaa weeye jiranaa uu noo sheegay. Soomaalida qaar markay xanuunsanaan salaadda ay ka tagaan, istaal buu geli, salaad ma tukanayo. Waa khalad. Waa markuu ugu dhowaa inuu geeriyoodo, markuu u dhow yahay wo ayadoo nafta loo sameeyey, laakiin markaas uu dhow yahay salaadda. Marka waa inuu daneeyo, qalbiga ka tukado. Hadduu awoodi waayo, siduu u awoodo uu tukado. Dadka gabdhaha iyo mumaridaadka iyo takhaatiirta istaallada joogana, ayagana waxaa laga rabaa qofka salaadiisa inay ilaaliyaan, qofka ay baraarujiyaan, tuko ay dhahaan. Xataa kabka dadka wax kabo, xibnaha dadka laga kabahayo, waa in iyadoo qadarka salaada la fiirinayo qofka intuu ku kabni karo in laga kabo. Takhaatiir naftirooda waxyaala waxaa la nin inta ka jabo oo ilaa intaa la gaarsiini, waxyaala marka khaladka iyo naftirooda galaan waay. Shareecadu waa inay ku dhaqmaan, ay fiiriyaan qofkan wixii ku filan ay waxa weeye ku ekaystaan, qofkana salaadiisa u ilaaliyaan, qofka ay ku baraarujiyaan. Waxa way takhaatiirtan sida laga rabo waajibka saaran waa taas. Ilaan waajib baa saaran iyaga naftirooda, ducaad wadaadka kaliya ma aha inuu sheego, dadka oo dhan baa salaada inay ummadda ku baraarujiyo, diinta loo sheego oo dacwada la gaarsiiya. ثم يصلي عاجز على قفاه وبالركوع والسجود أوماه بالرأس إن يعجز فبالأجفان للعجز أجر القلب بالأركان ولا يجوز تركها لمن عقل وبعد عجز إن يضيق شيئا فعل.
Uma intaa kadib yusalli, wuu tukanayaa, caajizun mida ka caajisay, calaa qafaahu qadaad qadaad qofkii uu tukan waayey, wabirukuuci rukuucdii caajizun qofkii awoodi waayey inuu mudajici u tukado, calaa qafaahu qadaad qadaad buu u tukanayaa, wabirukuuci rukuucdii iyo wasujuudi sujuudiina owmaa wuu ishaaraya, bira'si madaxa ayuu ishaari. In yacjiz hadduu caajiso, in yacjiz hadduu caajiso, fabilajfaani oo awoodi waayo inuu marka waxaa weeye ka ishaaro qadaad u tukado, fabilashfaani xiribaha oo owmay hadduu awoodi waayo, fabilashfaani indhaha baarkooda ayuu ka tukanayaa. Lilcajzi cajzi awgii haddii uu awoodi waayo haddana ka warran, ajraa wuu socodsiini alqalba qalbiga bilarkaani arkaanu salaa buu ku socodsiini. Walaa yajuus ma bannaano tarkuhaa salaada ka tegiddeeda liman caqala qofkii caqli u saaxiibka wa bacda cajzin cajzi kadib in yudiq hadduu awoodo shay-un wax uun hadduu awoodo, وبعد عجز عن القيام مثلا way in yudiq hadduu awoodo shay-an wax un oo min arkaani salaati ka mid ah inuu istaagka ku istaago istaag ku tukado, facala wuu samayn hayaa ee fadhiga ma sii wadan hayo wujuuban maa adaaqahu. Ha qadarkii haddii isagoo salaada ku jiro ayuu fiyoobaada fadhigu ku tukanaya, fadhiga inuu istaagaa la rabaa. Ha wabacda cajzin markuu xanuun ku yimid oo fadhiga u fadhiistay kabacdi wuu yar raystay, fadhiga ma sii wadan haye, in yudiq hadduu awoodo shay-an wax un hadduu awoodo oo istaag ka mid ah, facala wuu samayn hayaa. Walxamdu lah fi rakcatin liman subiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.